Tolaay Soomaaliya, tolaay, tolaay Soomaaliya, yaca darxumada, diifta, daryeel la-aanta. War maxaa Soomaaliya ugu daawanaysaan? Sii share gareeya.
Dib jir yahow, dib jir ku dhalay, ma nin ina adeerkaa ah oo xanuunsan baad irsaaqad ka dhex raadinaysaa? Mar kaste adaa Daarood lagu isticmaalaa, adaa dullaysan. Najaaskaas najaas ku dhalay ee baahan baan rabaa inaan u jawaabo. Ma rabin inaan caawa hadlo, laakiin jiifku iga soo kacshay. Maalin dhaweytana waxaan arkayay isagoo ku haya "Mareexaan hubkii ha soo cesho, Mareexaan hubka ha soo cesho." Caawana wuxuu ku hayaa "Oomaar Barbar baa xanuunsan, Soomaaliya ay kaca, ha loo gurmado." Waryaa Oomaar Barbar ma xilli loo gurmado buu gaara mise xilli Soomaali loo tuugsaduu maraya? Waryaa adeerow, Cumar Maxamuud iyo Majeerteen haddaad rabtid inaad caysid, meeg u soo fadhiiso, caya. Waxba ha u tuubaraacin, waxba suura suurahan inta iga joojisid caadi u soo fadhiiso. Muuqaalkan sii share gareeya. War qofkaas baahan baan rabaa inaan u jawaabo. Anigoo maalin dhaweyta cafiyey oo iska daayey isagoo ku haya "Hubkii hala soo cesho, hubka Mareexaan ha soo cesho," isagoo ku haya baan iska daayey oo ka jiibsada. Waxaan arkayba ninkii Shiina baahanaha ahaa oo ninkiina adeerkiisa ah oo maskiinka ahaa oo xanuunsan oo isku buuqsanaa fayuus ka dhex raadinayo, haddana sidoo kale ku aflagaadaynayo Majeerteen. Waa tuubaraac, dadka yaqaan baa yaqaane. Tuubaraac waa baahan yahay, ha loo gurmado, tol waa waayey. Intaasaa Cumar Maxamuud ay TikToka ku bixiyeen. Goormuu tol waayey? Shalow xanuunsaday, dad walaalihiisaa u tegey, xarun dhimar baa la geeyey, waa la daweynayaa, waa lala tacaalayaa. Goormuu dad waaya? Goormuu tol waaya? Ma Barbar ma 9 bilood buu sariir saaran yahay? Ma meel buu ku dayacan yahay? Waa dayacan yahay, dhibka haysta saas weeye, saas weeye. Goorma kamaba soo wareeg, 44 saacadoodba kama soo wareegan. Nimanyo, horta dad munaafiqiina jira, dadkana ka faa'iidaysta. Ninkaa walaalkeena waa xanuunsan yahay, xanuunkiisana waana wada danqiyey. Cid kasta oo Soomaali ah si maaragtay Soomaalinimo ah bay uga falceliyeen, uguna duceeyeen. Maanta ducuu u baahan yahay ee uma baahna inaad isagana aflagaadaysid, reerkiisina aflagaadaysid. Maxaad la taa Villa Soomaaliya? Fiiri waraa, waa adiga maalin walba ku hayee Daarood baa lagu isticmaalaa. Waa ku aqaanaa, dhaqan ma lihid adiga, qabyaalad ma taqaanid, nin wanaagsan baa taa markii lagu dhaho reerkaagaa soo caayaysa. Maalin walba waraa waxaad la taagan tahay madaxtooyada "Kabtan Ayuub waa qabyaaladayste, anigu qabyaaladaysta ma ihi, soo maaha, soo qora, saan weeye." Nin aan kula ficiltamayn oo aan ku aqoon oo waxaa tahay aan garanayn oo halkaa kaa taagan yaad maalin walba la taagantahay. Wallaahi bilaahi tollaahi asagay kaa jeceliyiin nimanka Hawiyo ku wata. Daraad wuxuu soo qorayaa Shiine "Dowladdu hubka kama maaranto ee ha soo ceshaan reer Caabud Waaq." Adeerow, baabuur dhuxula oo la kala dhacay baa la ceshaaye, hub lama cesho. Mideeda kalena hal midaan kuu sheegaya. Waryaa Shiine, 50 jir baa taa, cimri baad ku jidhaa, waxaadna ku shaqaynaysaa sidii ciyaalkii. Ciyaalka markii la adeegsanaya waxaa la yidhaahdaa "Hebel adaa ka fiicane, weelkaa ii keen." Maanta adiga waxaad ku shaqaysaa lacag ma qaadatid. Xaafiisyada dowladda iyo dowladda inaad buunbuunisid. Bil baan raadinaya, muxuu qaataa baan lahaa. Lacagta Shiina la siiyo maxay ta? Lacagba ma qaataba. Kabtan Ayuub adaa ka fiican buu ku shaqeeyaaba, ma inuu lacag qaataan mood? Shiina, wallaahi bilaahi tollaahi, cid walba soo weydiiya, Kabtan Ayuub baad ka fiican tahay, qabyaalad ma taqaanid Shiina, nin Soomaaliyeed baa taa buu ku shaqeeyaa. Bal ninka fiiri, hadduu lacag maanta yaa u baahan in loo gargaaro, yaa u baahan in la badbaadiyo oo dullinimada uu ku shaqaynayo meel walba baa la geynaya. Ninka aragteen, wallahi inuusan wax kale ku shaqayn. Maanta haddaad maanta Shiine inta u tagtay haddaad tirahdid "Kabtan Ayuub adaa ka fiican, qabyaaladaysta ma tihid, nin balaayaa taha," haddaad tirahdid, wax allaala wuxuu haystuu ku siinaya. Nin waraa waxaad la ficiltamaysaa, fiiri bahaluulnimadaada, fiiri bahaluulnimadaada, waxaad la ficiltamaysaa ninaan kuu soo jeedin, ku aqoon, maalin aan ku hadal hayn baad la ficiltamaysaa. Anaa waraysta Shiine, waran adeero, maxaa dadkaaga ooga caradhay? Dadkaygii Kabtan Ayuub bay iga jeclaadeen, Kabtan Ayuub baa saa ah. Maanta hore hadaad Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, wa Kabtan Ayuub waa nin kula midehe. Bahaluul iyo bahaluul ku dhalay miidiyahana adaa uga soo horreeye. Xorow oo lacag qaado oo qoladaa u shaqaynaysid. Ninaan adiga ku aqoon Wakti kugu bixin kaa sheekayn inaad maalin walba meel ooga sheekaysid oo Daaroodoo dhan soo dhoweyntii. Fiiri, Daarood maxaad ooga go'da? Qolo kastoo Daarooda waa caayaya. Waa soo dhoweyntii Kabtan Ayuub loo sameeyey oo aaggan loo marmarayey. Intaasuu Daarood oo dhan ooga carar. Qof allaale qofkuu arkoo Daarooda balaayaha la tagtuu leeyahay, waaba Hawiye ismoodba. Adaa lagu iibsadoo gurmad u baahan. Shalay buu lahaa hubka Mareexaana soo cesh. Caawa wax kale wallaahi kama caroon. Munaafaqada ninkaa uu ka shaqaynayo iyo tuubaraaca yaan arka wallaahi. Maalin dhaweyto isagoo Mareexaan aflagaadaynayo oo ku haya hubka alla cesho iyo saas weeye iyo gacan qabiil buu galay iyo fiiri isagoo ku haya baan iska daayay. Laakiin waxaan u dayn waaya nin maskiina oo xanuunsan oo in adeerkiisa inuu irsaaqad ka raadsho oo qabiil Soomaaliyeed uu ku caayo. Hadduu Cumar Maxamuud cuqdadu qabo, haddii uu Majeerteen necab yahay, muu caayo oo u bareero? Muxuu maskiinkan u sitaa? War dhig ninkaa xanuunsan. Ninkaasu fiiri, waa tuubaraac, waa maskiin, ha loo gurmado, Soomaaliyay ha la caawiyo. Cumar Maxamuud intaasay waxaasuu rabaa inta la qaado TikToka la geeyo, muusig la saaro, berri Majeerteen lagu caayo. War goormaa, fiiri, goormaal wax loo qaban waayey? Oomaar Barbar shalow xanuunsaday, gurmad baa loo fidiyey. Inta aragnay oo qofa baa daba ordaysay oo Soomaali ah oo Majeerteena oo reer Mahad ah oo Cumar Maxamuuda baa daba didaysay. Ayagiibaa haysto. Inta aragtoo baabuura ninkii lagu baadigoobayey isbitaal qaali ah la geeyey, waa lala tacaalayaa, xaaladiisu waa sahlan tahay, ma dhiman. Laakiin inuu ku jeesjeeso, fiiri, naxariis iyo walaaltinimo iyo qof jacayl hadday ku jidho. Fiiri ninku, fiiri, nin loo dawarsanayo maaha, Soomaali loo tugsanayo. Caafimaad buu rabaa. Caafimaadku lacag maaha, caafimaadna Ilaahay baa haya. Labuu mid lihaashiine inuu ninkaa Ilaahay u baryo oo uu u duceeyo oo uu Qur-aan u akhriyo waa lahaa oo waa raganimo. In inta tigid uu qaato, saaxiibba hadday ahaayeen meesha uu joogo inuu inta tago uu ninkaa la tacaalo oo dhibka la qaybsado na waa lahaa. Laakiin inuu inta miidiyaha soo istaago uu dhaho ninkii waa baahan yahay, dharkii iskama bedelin, waa silicsan yahay, Majeerteen intaasoo lacagay baxshaan, Soomaaliyay u gurmada, anigu Soomaali baan la hadlayaa, anigu bababa filimaanta iyo rawaayadda iyo bakbakda, adeer, inta joojisid. Haddii aad Majeerteen la diriirsan tahay ama aad Cumar Maxamuud rabtid inaad wax ka sheegtid, waa reer wax laga sheegi karo oo reer Soomaaliyeed ah ee u soo fadhiiso oo meeg usoo diyaargarow. Ayagaa wax iska kaa odhan. Laakiin nin maskiina oo xanuunsan oo welwelsan oo halkaa jooga inaad inta soo qaadatid qabiil ku shaabuugdid, wallaahi ma kaa aqbalayno, ma kaa aqbalayno adeer. Waana ku ogahay oo jilicsan baa tahaye, warkayga qaado oo labada dhegood gasho. Daarood oo dhan waxaa kaa cayrsaday iyo Puntlandba wiilkaa yarkaa ee Kabtan Ayuub la yidhaahdaa kaa cayrsaday. Berrina Warsangeli buu kaa cayrsanayaa. Adeer, Abgaal ama Habargidir gal, ayaga gal, ayagaad ka daba ordaa, iska daba qorqodhaa oo waa ninka aan mushaar ku shaqayn. Wallaahi bilaahi tollaahi, ninkaa Soomaaliya mushaar kuma shaqeeyo. Shiino Culey, arrintaan iga qora, u duuba, meel walba u geeya. Wallaahi bilaahi tollaahi inuusan Shiino Culey mushaar uusan dowladda ka qaadan. Waxa keliya uu ku shaqeeyaa waa Kabtan Ayuub baad ka fiican tahay, qabyaaladda ma taqaanid, aqoon-yahan baa tahay. Intaasuu ku shaqeeyaa. Ciyaalka yaryarka ee saqiirka marka la adeegsanayo, soo lama oran jirin heblaayo hebel adaa ka fiicane weelkaa ii soo qabo? Hooyooyinku sooma dhahaan? Dabtii oo kale weeye. Wallahi inuusan kaba caqli, waa bahaluul, bahaluul weeye, baahan oo aan tol lahayn oo aan arxan lahayn. Oo fiiri, naagta dhilada ah ee shilimaanta lagu garaaco, lagu bambeeyo iyo Shiino Culey waxba isma dhaamaan. Shiina hadda haddaad siisid $300 waa kuu niikinaya, qabiilkaagu macaa sheeganaya. Nin qadiyad lama tiid. Horta Shiinow, hal tusaalaan ku siinayaa. Kabtan Ayuub waa qabyaaladayste, anigu qabyaaladaystaan ah. Ragga miidiyaha ka hadla waa qabyaaladaystayaal, laakiin qabyaaladayste qadiyad leh baa ka fiican nin shilinka ku shaqeeya, shilinka oo aabbihii soocay haddii la yidhaahdo caayay. Qabyaaladayste, wallaahi bilaahi tollaahi, nimanka aad hadda la shaqaysatay oo aad la socotidna, wallaahi asagay kaa jecel yihiin. Asaga maanta hadduu ku soo biro oo tiimkooda ahaado, wallaahi xoolay u qalayaan, adna sagaaro kuu qali maayaan. Sagaaro macaa wallaahi inaysan kuu qalayn, sababtoo ah macnaada u lahayn, macno iyo miisaan baada u lahayn. Midda ugu dambaysa oo aan kuu sheegayo, hubkaa Mareexaan baa dhacay. Mareexaanna waa rag xaniiye leh.
Dowladda aad sheegaysid, waddankan annagaa ka dowladda, cid hubka naga qaadi kadha iyo cidna soo hunguriyeyn kadha ma jidho. Shaamashuutar baa halkaa kala dhacaynaa. Dowlad baanaan aqoon, wax allaale waxaad sheegaysaan baanaan aqoon. Halkaasaan joognaa, laandheere gaan ahaan nahay, kor baan u kaadinaa, shaamashuutaraan haysanaa, laandheerayaal baan nahay. Cid walba sujuuddaan ka tooganaynaa, sniper baa saaran, cid walba sniper baa halkaa kaga qabanayna. Ra-iisul wasaaruhu ha aado, wallaahi bilaahi tolaahi, ra-iisul wasaaraha sheegaysa sniper baa intee halkaa ka gelin yaan dhegta kale u furaynaa. Ninkaa maskiinkaayoo cambaarta ku dhacday oo meesha ku aqay oo meesha joogo oo aad daba socotid, wallaahi wuxuu hayo iyo wuxuu la joogo male. Ahbal ay isaga shaqaystaan weeye, adna ahbal kalaa tahay. Runtaan kuu sheegaya, jaalayaal, waxba yaan cadiifadu ila durkin. Waxaan keliyoo ka carooday, ilmaadareyaal, ninkaa ina adeerkeena ee walaalkeena ee dhibaataysan ee xanuunsan dad fayuus ka raadinayo oo munaafaqad ka raadinayo oo waa baahday iyo waa silcay ku haya. Waxaanan anigu ogolaadeen, walaalkayna uma ogoli, walaalkayna uma ogoli. Marka intaasaan ka xumaaday, intii hadalkayga ka xumaatay ha raalli ahaato. Jaalayaal, muuqaalkan sii sheergareeya. Ninkaa yarkaabaan balaayaa naga qaadatay oo balaa naga dhacdaye. Wiilkaa yarkaabaan adeerka u ahay oo Shiina la yidhaahdo baan waansanahayey. Waxba yaan la ii qaban. Afhayeenku waa taraaraxay, dhowr jeer baan u qalleeyey, dharbaaxo waalid baan ku dhuftay. War muuqaalka sii sheergareeya, leegta iyo aragtidiinaba.